Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastaa ku sugantiin, kusoo dhawaada warbixin inaad ugu barateen warbaahinteena France Media. Warbixinteena saaka waxaynu ku eegi doonaa xildhibaan Ilhaan Cumar oo laga soo doortay gobolka Minnesota ayaa guul weyn ka gaadhay doorashada xisbiga Dimuqraadiga ah. Haddaba warbixinteenan intaynan u gudagelin, haddaad ku cusub tahay boggeynan, fadlan soo follow garee. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo laga soo doortay gobolka Minnesota ayaa ku guuleystay taageeradii doorashada xisbiga Dimuqraadiga DFL ee gobolka Minnesota, kaas oo ah tartankeedii doorashada ee degmada shanaad ee Koongareeska Minnesota wareegii koowaad ee codbixinta. Taageerada ayaa daha furaysa ujeedada dib u eegista xisbiga gobolka ka hor tartanka hordhaca ee bisha August. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ku guuleystay taageerada xubintii hore ee golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis oo ay kaga adkaatay Don Samuel oo ah ninka la tartamaya, kaas oo kaga guuleystay 2% kaliya 2022-kii. Intii lagu guda jiray qaybo su-aalaha iyo jawaabo ah oo ka mid ah shirarka, Ilhaan Cumar ayaa waxaa laga weydiiyey dagaalka Qasa oo ay ku tilmaamtay xasuuq. Don Bacon oo ah xildhibaan ka tirsan Jamhuuriga oo laga soo doortay Nebraska ayaa soo bandhigay qaraar lagu cambaareynayo Ilhaan Cumar oo uu ka sheegayo eedeymo la xidhiidha qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Yuhuudda inay ka qayb qaateen xasuuqa. Samuel waxa uu sheegay inuu qorsheynayo inuu kusii jirayo tartanka degmadan ee xisbiga Dimuqraadiga si xoogan. Waagaaga intaa waxaa ku dhan warbixinteenii maalin ahayd. Intaad warbixintan warbixinta ku xigta aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.